Daryeelista ilmaha dhawaan dhashay. Salaamu calaykum, magacaygu waa Nasra. Faarintan waxaan kaagala hadlayaa sidaad u daryeeli lahayd ilmahaaga dhawaan dhashay. Waxaanan sharaxi doonaa baaritaanka caafimaadka ee halkan Ireland lagu bixiyo. Quudinta. Nuunayaasha dhawaan dhashay marar badan ayaa wax la siiyaa maadaama calooshoodu aada u yartahay. Markay sii koraanba waxa kordha cuntada ay markii walba qaadanayaan. Naasnuujinta ayaa ah cuntada ugu fiican ee ilmaha dhawaan dhashay, waxaanay sidoo kale faa'iido u leedahay caafimaadka hooyada. Waxii macluumaad dheeraada fadlan daawo muuqaalkeena ku saabsan naasnuujinta. Haddii aad ilmahaaga siinayso masaasad, hubi inay masaasadu nadiif tahay oo jeermiska ka dil quraarada iyo mushurcaba. Haddii aad isticmaalayso caanaha ilmaha la siiyo, si fiican u cabir. Caanuhu waa inay diiranaadaan oo mushurcuna waa inuu buuxo si aan ilmuhu hawo u nuugin markay jaqayaan. Ilmaha dhawaan dhashay badanaa hawo iyo ku istaagta. Waxaad ilmaha ka caawin kartaa inuu hawadu dib u soo daaco markaad ilmaha saartid garabkaaga oo dhabarka ilmaha u masaxdid. Xafaayadaha. Saxarada ugu horeysa ee ilmaha dhawaan dhasha waa casaan ama madow, dabadeedna wuxuu isku beddelaa midab huruuda. Ilmaha qaar waxay xaaraan markastoo wax la siiyo, qaarna dhowrkii cishaba. Umaydhista ilmahaaga. 2 ama 3 qubays toddobaadkii ayaa ku filan nadaafadda ilmahaaga, balse waad uga badin kartaa haddaad rabto. Uma baahid inaad isticmaasho saabuun inta ilmahaagu yaryahay. Biyo cad ayaa ku filan maqaarka ilmahaaga. Hubi in biyaha aad ugu maydhiso ilmaha inay yihiin diirimaadka saxda ah, ku dhawaad 36 digrii oo Celsius, oo marnaba ilmahaaga keligii ha ka tegin bathka, xitaa hal ilbiriqsi. Haddii aanad rabin inaad isticmaasho bathka ama showerka, waxaad isticmaali kartaa suuf iyo biyo diiran si aad u dhaqdo wejiga, gacmaha, qoorta iyo agagaarka xafaayadda ilmaha. Maro suufa oo gaara u isticmaal qayb kasta, oo dhaq qaybta xafaayadda marka ugu dambeysa. Xudunta maandheerta. Xudunta maandheerta way qalashaa oo keligeed bay iska dhacdaa 5 ilaa 15 beri dhalashada kadib. Ilaa intay dhacayso, hubi inay xafaayaddu hoos u laaban tahay oo aanay dul saarnayn xudunta. Haddii loo baahdo, hareeraheeda ku nadiifi biyo la karkariyey oo la qaboojiyey. Sababta ilmuhu u ooyaan. Oohinta ilmuhu waa habay kuugu sheegaan inay wax u baahan yihiin. Ilmahaagu wuxuu degayaa u dareemayaa inaad jeceshahay marka aad u jawaabto oohintiisa. Waxaa laga yaabaa inay gaajoonayaan ama rabaan in xafaayadda laga bedelo. Waxaa laga yaabaa inay qabow ama kulayl badan dareemayaan ama u baahan yihiin inay maqlaan codkaaga ama garaaca wadnaha ee waalidkood. Ilmaha qaar ayaa dhaqdhaqaajinta jecel. Waxaa laga yaabaa inay ooyaan markay daalan yihiin. Markaas waad inaad u wareejiso qol degan oo madow si aad u dejisid. Waxaa sidoo kale isku dayi kartaa inaad xoolka kusoo wareejiso ama gaari ku yara qaado, u heesto, la hadasho. Ilmaha qaarna waxaa dejiya u maydhista. Mararka qaar waxba way shaqayn waayaan oo taasna way ku niyad jabin kartaa. Nuunayaashu ugu yaraan maalintii hal mar ayay deganaansho la'aan dareemaan. Marka aad ogaato inaa ilmahaaga wax kasta u qabatay, waa marka aad isdaryeeli lahayd. Waxaad tijaabin kartaa inaad daarato muusig aad jeceshahay ama naso haddii aad awoodo ama saaxiibka telefoonka kala hadal. Hurdada. 3da bilood ee ugu horeeya nuunayaasha aad bay u seexdaan, mana kala yaqaanaan habeen iyo maalin, welina ma yeelan nidaam hurdo ah. Ilmaha dhawaan dhashay 1 ilaa 3dii saacadoodba way kacaan si ay wax u cunaan. Tani way daal badan kartaa, balse way fududaanaysaa markay weynaadaan ay cunto badan cuni karaan oo ay muddo dheerna sii seexan karaan. Isku day inaad seexato intuu nuunahaagu hurdo. Waalidka iyo asxaabtaa ka dalbo inay ku caawiyaan haddii ay suurtagal tahay, khaasatan maalmaha ugu horeeya. Hurdo aamina. Meesha ugu aaminsanay tahay inuu ilmahaagu seexdo waa xoolkooda oo yaala qolkaaga ugu yeelaan 6 bilood. Had iyo jeer ilmahaaga u jiifi dhabarka, lugahuna waxa inay u jeedaan gadaasha xoolka. Ilmaha u seexda dhinaca caloosha khatarta ay xoolka ugu dhex dhiman karaan ayaa sareysa. Hubi in wejiga iyo madaxa ilmaha ay bannaan yihiin. Barkimooyin ama marwaxad ha u isticmaalin xoolka ilmaha. Isticmaal bustayaasha ilmaha loogu talagalay. Ilmahaaga waxa weeyaan inaanad sigaar ka hor cabin oo aad ka fogeysid dadka kale ee sigaar caba. Baarista caafimaadka ilmaha. Ilmahaaga waxaa lagu baari doonaa cisbitaalka oo waxaa la marin doonaa baarista maqalka ee ilmaha dhasha. Marka uu jiro 3 ilaa 5 beri, dhibic yaroo dhiiga ayaa laga soo qaadayaa ciribta ilmahaaga, waxaana laga baarayaa sideed xanuun oo naadir ah oo la daaweyn karo haddii aad horey lasoo ogaado. Kaalisada caafimaadka dadweynaha ayaa kusoo booqan doonta guriga toddobaadka hore.
Tijaabooyinka bilaashka ah si aad u hesho waxaan u baahan tahay inaad ballanka qabsato goobka dhakhtarkaaga guud. Waxa weeyaan inaad ballanta koowaad u samaysid ilmaha markuu 2 toddobaad jiro, ballanta labaadna u samaysid labadiina marka ilmuhu jiro 6 toddobaad. Dhammaan carruurtu waxay xaq u leeyihiin kaadhka dhakhtarka guud ilaa da'da 6 sannadood, balse waxaa laga rabaa inaad ka dalbatid online ama boostaada. Kaadhkan dhakhtarku wuxuu diyaar u yahay dhammaan carruurta jirta ilaa 8 sannadood laga bilaabo 2022. Ilmahaagu wuxuu tallaalkoodii ugu horeeyay heli doonaa markay 2 bilood jiraan. Tallaaladu waxay ilmahaaga ka ilaalin doonaan xanuunada daran, waxaana bilaash ugu helaysaa dhakhtarkaaga guud. Haddii aad marnaba ka warwarto inay ilmahaagu buko, fadlan la xiriir dhakhtarkaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wixii macluumaad ee dheeraada, fadlan tag mychild.ie.